Xidhnow Badda Cas 24 TV.
Dhowaan ayay ahayd markii uu khilaaf soo kala dhex galay mas-uuliyiinta shirkadaha qaadka keenay magaalada Burco iyo sidoo kaleeto maayirka degmada Burco, Maxamed Yuusuf Cabdiraxmaan Muraad. Khilaafkan iyo sababay inay mas-uuliyiinta qaadka keenay ee magaalada Burco xoog kusoo galaan gudaha magaalada Burco, soona jiidhaan kaantaroolka waqooyi ee magaalada Burco. Khilaafkaasi oo in muddoa soo jiitamayey ayaa guddida nabadgelyada gobolka Togdheer waxay xabsiga u taxaabeen mas-uuliyiinta qaadka ee magaalada Burco. Saaka subaxnimadii hore ayaa maamulka gobolka Togdheer uu horkacayo gudoomiyaha gobolka Togdheer, Xamse Maxamed Cabdi, waxa uu kulan la qaatay mas-uuliyiinta shirkadaha qaadka ee gobolka Togdheer, taasi oo ay ka soo saareen go'aamo iyo amaawiir ay ku shaqaynayaan qaadwalayaasha magaalada Burco. Go'aankuna waxa u dhignaa sidan: Guddida nabadgelyada gobolka Togdheer waxay go'aan ka soo saareen maanta oo ay taariikhdu tahay 16-ka bisha labaad 2020-ka arrinka shirkadaha qaadka, waxaanay go'aamiyeen sidan hoos ku xusan. Shirkadaha qaadka waxaa la farayaa dhammaanba gaadiidkooda soo qaada qaadka markaay marayaan kaantaroolka magaalada Burco inay ku socdaan xawaare dhan 25 kilomitir ilaa 30 kilomitir inta udhexaysa. Labo, inaanay hoonka tumi karin marka ay marayaan gudaha magaalada ee aynay soo galaan magaalada gudaheeda. In haddii ay buuxin waayaan shuruudahan dalka, gaar ahaan kuwa ka soo baxay maamulka gobolka Togdheer iyo guddida nabadgelyada iyo maayirka degmada Burco, laga qaadi doono ganaax. In gaadhiga lagu qabto isagoo dhex maraya gudaha magaalada Burco oo hoon tumaya laga qaadi doono ganaax dhan 3 milyan oo shilinka Somaliland. Waraaqdan ayaa waxaa ku saxiixnaa guddida nabadgelyada gobolka Togdheer oo horkacayo barasaabka gobolka Togdheer, Xamse Maxamed Cabdi. Si kastaba ahaatee, goobtan ay ka dhacaysay heshiisku ayaa waxaan joogin goobtani maayirka degmada Burco, Maxamed Yuusuf Cabdiraxmaan Muraad, balse bulshada gobolka Togdheer ayaa waxay isweydiin doontaa halka uu ku dambayn doono khilaafkani. Nuux Maxamed Cabdi, Badda Cas 24 TV.